Qaraxii ugu khasaaraha badnaa marka laga yimaado kii Soobe ayaa maanta wuxuu ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Khasaare dhimashiyo dhaawac ah ayaana qaraxani maanta ka dhashay. Meydka qaar ka mid ah ardaydii Jaamacadda Banaadir oo u badnaa dadkii maanta halkaasi waxyeelo ka soo gaartay ayaa weli la baadigoobayaa. Si guud madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhu ay ka hadleen. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyagu dhankooda war ayay ka soo saareen. Si guud waxa ay ka dhaheen mas-uuliyiinta dalka qaraxan maanta ka dhacay Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha, warbixintan ayaan ku eegayaa. Bartamaha isgooska Ex Control Afgooye oo ah meel aad u mashquul badan ayuu saaka qaraxu ka dhacay, kaas oo ahaa ismidaamin. Wuxuu ahaa qaraxan marka loo eego halkuu ka dhacay, baaxadda khasaaraha, dhawaqa iyo jugta mid dib u xasuusiyey shacabka Muqdisho xasuuqii 14-kii Oktoobar isgooska Soobe ee gobolkan Banaadir ka dhacay. Daqiiqado gudahood ayuu jawigu isku beddelay, waxaana dadkii halkaasi ku sugnaa ay noqdeen kuwo dhintay, kuwo dhaawacyo halis ay gaareen iyo kuwo weerarkaasi ka badbaaday. Dadka halkaasi ku dhintay waxay ahaayeen arday u soo jarmaaday goobaha waxbarashada, waxaana gebi ahaanba halkaasi ku basbeeray gawaari ay saarnaayeen ardayda Jaamacadda Banaadir ee Muqdisho. Doctor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan waa aasaasaha hay-adda gurmadka degdega ee Aamin Ambulance. Waxa uu barnaamijkan xog waraysi uga waramay khasaarihii ugu dambeeyey ee qaraxii maanta ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka subaxnimadii hore markii qaraxa aan maqalnay, Aamin Ambulance ilaa shan ambulance ay u dirtay, inkastoo kabacdi sii batay numberka. Total numberka hadda dhaawaca ah oo isbitaalada yaala waa 125 qof oo dhaawac ah iyo 78 dhimasho ah.
Waa gartay. Marka waa intii maanta aad ka soo qaadeen goobtu ay waxyeeladu ka dhacday?
Haa, waa intii maanta aan kasoo qaadna meeshaas.
Waayahay, marka dad miyaa jiro oo goobtii ku gubtay oo gebi ahaanba xibno xataa laga waayey?
Runtii hore dadka meesha ku dhaawacmay ama ku dhintay dhammaantoodba Allah u naxariisto, intii dhimatay, intii dhaawactay Allah bogsiiyo. Waxay ahayn dad runtii wada shaqa taga oo dad early xilli horta ama iskuul ama jaamacad ama shaqa soo wada aaday. Runtii qof walbaba sariirtiisa ayaa tabaysa oo qof walba qoyskiisa ayaa tabaya. Waa fiicnaa lahayd dadka in la siiyo meel ay kusoo tabiyaan dadka oo la yidhahdaa yaa qof ka dhintay ama qof ka dhaawacmay. Way jiri karaan marka dad la garan waayey ama hilibkooda googo'ay, intaba way dhici kartaa.
Waaya, marka waxaad iiga warantaa dhaawacyada aad soo qaadeen, sidee ahaayeen dhaawacyadu? Bal xaaladooda dhegeystayaashu sharax.
Runtii mar haddii meel dhaawac ka dhaco, qofba nasiibkiisu waaye. Qof dhaawiciisu fudud yahay oo markii isbitaalka la geeyey inta meel yar laga dhadhayo iska baxa, iyo qof dhaawiciisu culus yahay oo qalliin iyo isbitaalka in la jiifiyo u baahan, kuwo aan miirba lahayn oo mataqan koma ku jira intaba waa leeyahay, kuwo xibna ka go'ay intaba.
Waayo, marka dad miyaa jiro oo dhaawac ahaan aad ku soo qaadeen laakiin dib ka geeriyooda?
Waa xaqiiqatan, waa run. Dadkan hadda aan kuu sheegaya 78-da ah, intooda qaar badan oo ka mida isbitaallada ku geeriyoodeen, qaarna markiiba meesha ku geeriyoodeen oo dhimashadooda meesha ay ka dhacday.
Dhaawacyada aad geyseen isbitaalada Muqdisho ma waxaa ku jiro kuwo u baahan in dalka dibaddiisa loo qaado?
Run ahaantii horta isbitaalada inkastoo qaarkood ay u tababaran yihiin daaweynta dhaawacyada, mar kastaba ka maarmi in badan oo kamida kama maarmi doonaan in meela ka baxsan Soomaaliya lagu daaweyo ama ka aqoon badan ama ka qalab fiican waa muhiim. Tan kaleeto waxaa muhiim ah, innaga waxaynu ku noolnahay magaalo emergency sideeda u samaysan oo gebi ahaanba yani mar kastaba khatartu ay dhici karto. Haddana waxaa muuqata in aan u diyaargarow inuusan jirin dadka, yani inay wax dhacaan iyo inaysan dhicin waa su-aal kale.
Waaya, markaad eegto baaxadda qaraxan, dabcan khasaaraha markii loo eego iyo qaabka u dhacay iyo goobtu ka dhacaba uu qeybo ka mida ka shabahaa qaraxii ka dhacay isgooska Soobe ee Muqdisho. Bal ka waran baaxadda khasaaraha qaraxan?
Rumaantii markii loo waxay yidhahdaan dadku ul waxaa ugu xanuun badan marba tii ugu dambeysay. Qaraxa baaxadiisa iyo meesha jaamka ay ahayd iyo dadka joogay cufkooda iyo muggooda ayaa keenay inay dadka intaan le ay ku dhintaan ama ku dhaawacmaan. Laakiin dhawaq ahaan iyo yani magnitude-ka qaraxa waxaan isleeyahay wax badan kama yareen kii oo Soobe 14 October ka dhacay. Qarax kasta wuu xanuun badan yahay, wuu dhibaato badan yahay. Qaraxyo badan oo soo joognay, mar kastana waxaa ugu sii xanuun badan kan ugu dambeeya.
Saddex gaari oo ay saarnaayeen arday dhiganaya kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir ayaa halkaasi waxyeela ka soo gaartay, iyadoona ay ku sii jeedeen qaybta tareedisha ee Jaamacadda Banaadir. 17 arday ayaa maanta qaraxaasi ku geeriyooday, halka ay ku dhaawacmeen 19 kale oo ardayda jaamacaddaasi ka mid ah.
Waxaa xusid mudan in weli la baadigoobayo meydadka laba arday oo geeri lagu tabayo. Senator Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah madaxa Jaamacadda Banaadir ayaa caawa ii warramay.
Jaamacadda Banaadir waxaa ku jiray ardaydii u socotay maaragtay cambuska Doctor Shahiid ee Jaamacadda Banaadir ee Tredisha ku yaala ayaa ahaayeen meeshay marka taagnaayeen, oo marka baabuurta meesha yani taagneeda oo waxay fuuleen baabuurtii oo ahayd muxuu ahay tobameydii, marka ay ka buuxeen weliba waa saddex baabuur bay ahaayeen. Marka qaraxii ayaa yani si lama filaana u dhacay oo weliba aada u xoogan oo baabuur xoogan ahaa. Sida hadda fariinta aan ku helnaya muxuu ahay warka xogta dhabta ah, baabuurtii mid gebi ahaanba intii fuushay wax ka fiigayba ma jirin. Kan kalena dhimashadii dhaawaca iskugu jirtay. Marka hadda intaad un lasoo tiro koobay, dhimashadu waxa weeye waa 17 oo dhimashada ah, oo weliba waxay u badan yihiin yani kuliyadaha la yidhaahda health science-ka ayay u badan yihiin, oo ah maaragtay badankood ah midwife, yani umulisada iyo nurska ahaa oo jaamacadda bachelorka ah. Muxuu ahay 17 waa dhimasho waaye, dhaawacana waa 19, oo ayagana 17 aada usii daran tahay oo aada iyo aada u liitaan. Marka yani xaaladda saas oo isbitaallo kala duwan, gaar ahaan badankood waxay yaalaan isbitaalka Madiina. Sida hadda maanta mas-uuliyiinta jaamacadda sida rectorka iyo maamulka kale ay usoo arkeen ugana warbixiyeen. Marka runtii waa dhibaato weyn, aad aada u weyn baa yani runtii Jaamacadda Banaadir kasoo gaartay, sida ummadda Soomaaliyeed iyo waalidiintii dhalay iyo dhammaanba ay uga soo gaartay.
Ardaydan maanta sugayey ama ka mid ahaa Jaamacadda Banaadir, ma waxay ahaayeen kuwo deegaanka ku sugnaa oo sugayay gawaarida inay u yimaadaan, mise waxay ahaayeen kuwo u diyaarsan gaarigii saarnaa oo u socday xaruntooda waxbarasho?
Maya, subax kasta xaggay aadaan jaamacadda, xaggay ku dhigtaan oo waxaa lagu dhigtaa, waana galaasyada cusub waaye, iyo kuliyadaha qaarkood ayaa xagga aada. Kuliyadaha qaarkood iyo kuwa seniorkaana waxay joogaan meeshan yani xarunta oo magaalo madaxda.
Waayahay, marka su-aasheeda ugu dambeyso
meeshay ku aasaas ugu beegmeed marka.
Su-aasheeda ugu dambeysa, ma waxaa jiro arday meydkooda la waayey gebi ahaanba?
Ardayda labaa la la'yahay, labaa la weysanaa ilaa hadda saan ogaa oo meydka la weysanaa. Laba arday ayaa badigoobkooda lagu jiro oo la la'yahay. Intaasaan warkan ka hayo ahaa, oo yani kolleytaba waa dhimashaa lagu tirinaya, laakiin lama hayo dhaqdoodii. Baadigoobkana lagu jiro hadda goobo badanaa la tagaayo oo hadda guddiga loo saaray oo baadigoobka ku jiro, muxuu rectorka iyo maamulka ay u saareen. Marka baadigoobkaasaa lagu jiray yani labadaas arday oo ka maqan ardaydii dhimatay iyo kuwii dhaawacooda la arkay.
Laba ka mid ahaa injineeradii ku howlanaa dhismaha waddada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye ayaa ka mid noqday dadkii qaraxaasi maanta ku dhintay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii maanta lagu xasuuqay isgooska Ex Control Afgooye, waxaana uu faray xukuumadda in gurmad deg dega loo fidiyo dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi.
Saakii subaxdii waxaa dhacay qarax meesha loo yaqaano Ex Control ee aada wadada aada Afgooye, halkaasoo ka dhacay qarax aada iyo aada u weyn, ayna ku la'deen dad fara badan oo isugu jira dad danyar oo u kala hayay nolol maalmeedku, u kala hayay shaqadooda si ay u quudiyaan reerkooda, iyo caruur ka lahay iskuuladooda oo da'yar, iyo dad badan oo aan waxba galabsan oo ka shaqaynaya wadada u dhexeeya Ex Control iyo Afgooye oo ka shaqaynaya wadada dhismaheeda. Waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhado, Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisii iyo naxariistiis Allah siiyo, qaraabadooda iyo ehelkooda iyo asxaabtoodana samir iimaan Allah ka siiyo. Wakhti ay kusoo beegantay waxay ahayd wakhti lama filaan ah. Waxaan ku adkeynaya xukuumadda ama aan faraya inay si deg dega u gurmadaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas ugu xasuuqayo cisbitaalada yaalla, ay si deg dega u gaarsiiyaan wax alla wixii taageero ah.
Dhammaan dhismayaashii ku yaala goobtuu qarax ka dhacay ayaa gebi ahaanba dhulka la simay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in guddi wasiire ah, qaybna uu ka yahay duqa Muqdisho, loo saaray dhibaatadii maanta dhacday.
Waxaan magacaabnay guddi heer qaran ah oo heer wasiire ah, oo ay wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka iyo dad kale ay qayb ka yihiin, si loo dardargeliyo gurmadka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaas, loona gargaaro eheladii.
Ay dadkaasi ka dhaawacmeen ama ay ka dhinteen. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa in ciddii dalka gudihiisa lagu daaweyn karana lagu daaweeyo, ciddii aan lagu daaweyn karinna aan ul raadino xal dibadda loogu qaado. Shacabka Soomaaliyeed, kuwa magaalada Muqdisho jooga iyo dalka dibaddiisa iyo meelaha kaleba, waxaan leenahay wakhtiyada ay dhibaatadu dhacaan waa muhiim in la isu soo gurmado, waa inayna shacabku isu gurmadaan. Xarun gargaar degdeg ah ayaa looga shaqayn doonaa si la isugu dubarido shaqada gargaarka ee socota.
Gaari nuuca xamuulka qaada ah ayaa qaraxii maanta loo adeegsaday, sida ila dadka deegaanka ay sheegeen, waxaana qaraxan uu noqonayaa qaraxii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca Muqdisho marka laga tagay kii Soobe. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kul uga hadlay qaraxii maanta kadib markii ay booqdeen isbitaallada Muqdisho. Hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dowladdu ay ku guuldaraysatay in amniga shacabka ay sugto, waxaana uu tilmaamay haddii ay dowladdu ka jawaabi weyso wixii maanta dhacay ay banaanbaxyo abaabuli doonaan.
Dowladda waxa laga rabo waxa waaye dadkaas inay protect garayso, inay ilaaliso yaa laga rabo. Ma dhicin arrinta welina. Dowladdu marka laga hadla waxay yacni ma keenaan wax macno leh oo lagu qanci karo. War magaaladan waa la wada jiro, 15 May xabaddu ka soo dhacaysa, haddana waa la socday, qarax waa dhacay, dhib waa dhacay, laakiin sidaan ma ahayn. Magaaladu waa isu furay. Qodobka kaloo kasii muhiimsan waxa waaye dalkan dagaal sokoy ka soo baxay, wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin, wuxuu u baahan yahay kalsooni dhis. Ummaddii majo iyo madax in laysu geliyo oo dowladdu iyadu dadka la dirirto oo qof walba la dagaalanto, waxay keenee dowladnimadooda inay burburto, waxay keenee Shabaab in fursad la siiyo, waxay keenee dhagarqabayaashu inay xoogaystaan. Dadku waxay xukun tagaan Al-Shabaab. Ma beentay ama soo runtay? Madaxda ka shaqaysa magaalada Muqdisho qaarkeed Al-Shabaabaa soo xul, waa wada ognahay. Dowlad kuma noqon karna sidaan. Ummadda Soomaaliyeed ha u istaagto sida dowladda uga heli lahay. Dowladdan aniga waxaan aaminsanahay waa in la weydiiyaa su'aashaas. Haddii aysan jirin cid weydiinaysa, shacabkaa weydiinaya. Waxaan u istaagaynaa shacabka inaan abaabulno, bannaan baxaan, dowladdana su'aalaha ay weydiiyaan. Haddii kale dowladdu waa inay ka jawaabtaa waxa dhacay. Marka dadku ay ka hadlaan war dhagxaantan ha laga qaado ummaddan oo xal ha loo keeno, in dhagaxyada lasii badiyo arrin laga naxa waayo. Waxaa kaloon rabaa nuqto muhiima inaan u gudbo. 3dii sano lasoo dhaafay waxaa socota burburin ciidamada qalabka sida. Wax laga aamusi kara ma aha. Wakhtiyaa la soo geliyey dadka mataqaanaa ciidanka ku jira, duruuf adag ay kusoo dagaalameen, duruuf adag ay kusoo dulqaateen, naftooda ay ogolaadeen in maanta loogu abaalmariyo. Waxaa tihiin ciidan qabiil, laydinma baahna, kuwo kalaa la samaynaa ee weliba iyadoona walba ciidan la diyaarsan kala wareega shaqada. Maanta waxaanu ay dhacaan inta waxaad looga xumaado waaye 3dii sano ciidamadii aad soo tababarteen aawen, maxay qabteen?
Sidaasi se la mid a dhankiisa waxaa dowladda eedan u jeediyey madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu qeexay in dhagaxaanta aysan celin karin weerarada Al-Shabaab, laakiin loo baahan yahay in loo keeno dad celsho weerarada Al-Shabaab.
Maanta waa maalin kale oo murugo leh oo dhibaato xoog leh ay gaartay shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiis meel kasta uu joogo. Walaalo qaali ah oo abriyo ah oo nolol maalmoodkooda caadiga ah qof walba uu ku mashquulsanaa oo saaka gurigiisa ka soo baxay, mid waxbarasho u socday, mid suuqa u socday, mid gaadiidku ku xamaalanayay ee badeecadu suuqa geysa lahay watay, dhammaantood mid musaafir ahaayoo meel dheer ka yimid iyo mid u socday intaba ayaa la kulmay nasiib darradaas meesha ka dhacday. Waxaan u tacsiyeynaynaa annagoo ku hadlayno magaca madasha xisbiyada qaran guud ahaan, aad iyo aad waxaan u tabaynaa doorkii dowladda inuu meesha gaabis xoog leh. Ma aha siyaasad, ma aha magaciisi, laakiin madaxtooyada agteeda iyo maxaanku idhahdaayey hotel, maxaanku idhahdaa SYL wixii ka dhacay maalin dhaweed waa ogeynay, waa aragnay, waa u joognay. Meeshii magaalada inay ugu amni badnaatay ahayday, maantana meesha wixii ka dhacay waa ognahay. Ma eedaynayno, ma dhaliilayno, nalama liitaan wiilasha ciidamada ah ee amniga jooga ee qaarkood dhimanaya, qaarkoodna dhaawacayo, maalin walba, maalin walba dhimanaya ee dhaawacmayo. Waa shuhada, waa geesiyiin, sidaana waxba kuma socon karaan. Cadow waaye, dad waaye, waxa dadka laaynaya dadaa celi karo. Dhagax jidka la dhigay iyo carro meel la tuura ma celi karaan dadku. Dadaa celi karo, fikiraa celi karo, dadka Soomaaliyeedaa celi karo oo la mobilize gareeyo, loo tuso maslaxadooda oo la dhaqaajiya celi.
Saacadba saacadda ka dambaysa waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ah ee qaraxii Ex Control Afgooye, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayeen in dhimashadu ay ka badan tahay 100 qof, halka dhaawacyada lagu sheegay 110 qof.